Caawa waa habeen mudan, waa habeen weyn, waa habeen Rabbi jaa'isad qiimo badan uu bixinaayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynaan ka qadin ee qeybta u weyn aynu ka qaadanno. Habeenkani waa kala barhkii bisha Shacbaan oo marka horeba bilaha barakaysan ee bilaha ugu mudan ka mid ahayd, acmaasha addoommadana Ilaahay xaggiisa loo kor yeelo, ayaa haddana caawa ay tahay habeennada ugu mudan. Ilaahay waxa uu soo daalacanayaa habeenka ay Shacbaan kala badhanto, waa caawa eh, addoommadiisa ayuu soo daalacanayaa. Markaasuu u dembi dhaafayaa addoommadiisoo dhan, mushrik iyo ku cuqdad iyo cadaawad walaalkii caloosha ugu haya mooyaane. Waxaanad ogaataan caafimaadkaagaa ku jira oo cibaadadaadaa ku jirta caloosha xaadhan ee nadiifta ah. Markaad diiqad iyo cidhiidhi gasheed caloosha wax ku qabato, wallaahi cibaadadaadaad ka dareemaysaa intaanad meel kale u kicin, caafimaadkaagaad ka dareemaysaa intaanad cid kale u danayn. Waxaa laga yaabaa caawa oo dhan inaad kolba gebtaa haysood islabarogaysood kolba dhinac ay hurdaba kugu soo dhici weydo. Maxaad naftaada ka cadaabi markaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaaha caawa inagu kulmiyey masaajidkeennan Masjid Rashiid ee ku camiran cilmiga iyo camalka saalixa ah. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Caawa waa habeen mudan, waa habeen weyn, waa habeen Rabbi jaa'isad qiimo badan uu bixinaayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynaan ka qadin ee qeybta u weyn aynu ka qaadanno. Habeenkani waa kala barhkii bisha Shacbaan oo marka horeba bilaha barakaysan ee bilaha ugu mudan ka mid ahayd, acmaasha addoommadana Ilaahay xaggiisa loo kor yeelo, ayaa haddana caawa ay tahay habeennada ugu mudan. Habeenkaa caawa waxaynu u baahan nahay inaynu isu diyaarinno deeqda Ilaahay addoommadiisa u qaybinayo. Waxaynu isugu diyaarinayno waxa ugu mudan laabxaadhnaan, qalbi saafiya, niyad wanaagsan, calool aan cuqdad lahayn. Alxamdu lilaahi cala altawxiid. Ilaah baa mahadsan dad muslimiin oo muwaxidiina inaga dhigay. Laakiin in fara badan oo ahlu tawxiida waxaa suurowda inay uga qadaan nicmada Rabbi caawa uu qaybinayo calool xumo iyo cuqdad ku jirta. Waxaynu u baahan nahay caawa inaynu caloosheenna sifayno, inaynu salaamatu sadri iyo laab fayow aynu ku dadaallo, inaynu qalbi fayow oo saliim ah aan ku dadaallo. Waayo waxaynu u baahan nahay nicmada Alla uu qaybinayo inaynaan ka qadin. Ilaahay waa kariim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa deeq fara badan buu caawa siinaya. Tamana calaa dilcarshi maa shi'ta inahu ghaniyun kariimun laa yukhayibu saa'ila. Haddaanad adigu iska qadin, Ilaaha kariimka qanigii ku qadin maayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu caawa caloosheenna sifayno, oo haddii cuqdad iyo xumaan ay idiin dhexaysay adiga iyo walaaladaa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, maanta inaad u cafiso, adoo ku dalbanaya wax ka weyn waxaad adigu samaysay, oo Allaha weyn inuu adiga ku cafiyo oo deeqdiisa uu ku siiyo aad doonayso. Xadiidkii Abi Muusa Alashcari, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha la yatalicu ilaa khalqihi leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay waxa uu soo daalacanayaa habeenka ay Shacbaan kala badhanto, waa caawa eh, addoommadiisa ayuu soo daalacanayaa. Markaasuu u dembi dhaafayaa addoommadiisoo dhan, mushrik iyo ku cuqdad iyo cadaawad walaalkii caloosha ugu hayay mooyaane. Ilaah baa mahadsan aan inaga yeelin mushrikiin. Faalxamdu lilaahi cala tawxiid, inaynu muwaxidiin nahay, Ilaahay keligii caabudayo, cid kale cibaadadiisa aan la wadaajinayn. Alxamdu lilaahi calaa dalik. Marka Aw mushaaxin, halka ay sartu ka qudhuntay ee dad fara badan laga yaabo deeqdaa inay uga qadaan, waa aw mushaaxin. Waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay habeenka waa u dembi dhaafaya addoommadiisa dhammaantii, mushrig mooyaane iyo ku calool xumo ay ku sugnayd. Waxaynu u baahannahay markaa mushaaxanada waa cadaawadda nafta dheefteeda iyo adduunyada ku salaysan ee dadka dhexdooda dhacda. Maha cadaawadda lilaahi wa fillaah, ilaahay diintiisa iyo daacadiisa iyo dar ilaahay qofkaad ugu nacdo waa cibaado laga ajar siinayo. Laakiin kolkaad dheefta naftaada iyo dantaada qofka u nacdo, kolkaad adduunyada iyo muraadadaada adduunyo aad qofkii u goyso, ta aad kaga qadaysaa deeqda Alla uu caawa qaybinayo waa cadaawadda adduunyo iyo dheefta nafta. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnayn wa yowma alkhamiis, fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya ila rajulan kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Wuxuu nabiyuna Muxamed yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waxaa la furaa albaabada jannada maalin kastoo isniin iyo khamiisa, dabeed waxaa loo dembi dhaafaa addoon kastoo alle aan u shariik yeelayn, nin isagiiyo walaalkii cadaawad iyo caloolxumo adduunya ay u dhexaysay mooyaane. Markaasaa la odhanayaa labadan u kaadiya ilaa ay ka heshiinayaan, labadan u kaadiya ilaa ay ka heshiinayaan. Ma ayaan darre ka weyn baa jirta caloolxumo iyo cuqdad adduunyo oo deeqdii ilaahay aad kaga qaday oo qaybtaadii aad ka heli weyday? Waa ayaan darre aad iyo aad u weyn. Caloolxumo haddii lagaga qaday makfirada rabbi oy kaa xijaabtay, calool wanaagna jannaa lagu galay. Oo ninkii ansaariga ah ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam saddex jeer uu yidhi halkaa yatlu calaykum rajulu min ahli aljanna, ee saddexdii jeerba isagu ka soo baxay isagoo sifadii oo lagu tilmaamay leh, ee Cabdillaahi bnu Camr bn Alcaas uu u dhabagale uu raacay bal si uu ogaado maqaamkaa wuxuu ku gaadhay, ee uu yidhi Cabdillaahi bnu Camar, wax camaloo weyn oo ninkani uu samaynayaba waan ka waayey, camalkiisiina waan xaqiray. Dabeed markii uu ka dhaqaaqo u yeedhu yidhi warkaalay, maa huwa ilaa maa ra'ayt, waxaad aragtay mooyaane aniga waxay qarsoonoon sameeyaa horta ma jiro, waa inta aad aragtay un, waxba ima qarsoona. Laakiin waxaan habeenkii hoygayga u hoydaa oo aan baryaa anoon qalbigayga axad muslimiinta ka mida xiqdi iyo xumaan iyo xasatoona aan uurka ugu hayn, ninna ilaahay deequ siiye aan uga ba'ayn oon ku xasday. Markaasuu yidhi hiya alatii balagat bik wa hiya alatii laa nutiiq, ta halkaa ku gaadhsiisay waa tan, ta aanaan karayna waa tan. Ma akthar alxasad, maanta dad fara badan ruux ilaahay deeq siiyey ama kaa aftahansan ama kaa caqli badan ama kaa cilmi badan ama kaa cuud badan ama kaa carruur badan ama nicmo kaloo diineed ama adduunye ku dheer, baa laga yaabaa inaad tidhaahda kayf, waa sidee, oo maxaa kaa galay, waa sidee adiga. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, ilaah baa deeqdiisa cidduu doono ugu deeqo u qaybiya, miyaad ku haysataa? Tilka qismatun rabbaaniya, waa qayb ilaahay. Ilaahayna waa xakiim oo deeqdiisa dadka uma simine, ninba waxbaa la siiyey. Mawaahibtaa rabbaanigee la dunigee min cindi illaahi ka timaadaa dee ma sinna, ninba waxbaa allow siiyey, fa waa xakiim. Ninbaa caqli badan la siiyey, ninbaa cilmi badan la siiyey, ninbaa odhaahda iyo caddaynta loogu nicmeeyey, ninbaa caafimaad badan loogu nicmeeyey, ninbaa waxyaabo kale la siiyey. Dee salullaha min fadlih, ilaahay deeqdiisa ka dalab, laakiin dadka ha u diidin. Haddaad aragto qof loo nicmeeyey, calaamaatulxasad waxaa ka mid a inaad ka xumaato. Maadu wax kaa qaaday, maxaad uga xumaanaysaa? Ilaahay baa siiye. Ilaahay weydiiso, xaggan u kac. Yudabbiru alamra min asamaa, xagganaa laga maamulaa adduun iyo aakhiraba. Soo ayaan darro ma aha haddaad garan weydaba deeqdan halkii laga bixiyey ood kanuun eegtuu kanuuni kuu muuqdo. Man raaqaba annaasa maata hamman, waxaa la yidhi qofka dadkuunu fiirsada, halkanuu fadhiistay, halkanuu ka kacay, halkanuu socday, hami buu dhimanaya. Yaa kuu dirtay dadka?
Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Ma gaadh baa lagaaga dhigay inaad xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa daba socoto? So waajibku mu ahayn xaggan inaad u kacdo ood Rabbi la tacaamusho oo isagaa deeqhaya wax weydiisato. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Xasadku maa acdala alxasad bay yidhaahdeen, bada'a bisaaxibihi faqatalah. War xasadku cadaalad badana, saaxiibkiisi buu ku bilaabo, isagu ka takhallusay, kow kaga siiyey. Waayo qofka xaasidkii isagaan hadh iyo habeen balladaynoon seexanaynoon laba indhood isku keenin, ilaan waa nin deeqdii Ilaahay dadka uga ba'aya. Deeqda Ilaahayna isagu joojin maayo, xaggana laga bixiyaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wuxuu Ilaahay dadka u furo deeq, diin iyo duunyaba iyo raxmad, dee cid mancin kartaa ma jirto. Aduunbaa naftaada dilay, xaasidow. Waxa Ilaahay dadka ka xidhay uu ka joojiyena dee cid soo dayn kartaa ma jirto. Aduunbaa naftaada daaliye, xaasidow. Idan calool wanaagga kow waxa ka ah dadka Ilaahay wuxuu u deeqay ugu daah. Wuxuu dadka Ilaahay ugu deeqay ha u fiirsana, daah, ha eegin. Dadka Ilaahayba waxaan u qaybiyey, ka daaraha dhaadheer leh, ka doolarka leh, ka aan labadaa midba lahayn ee diinta haya. Culimmadii ugu waaweynay ee dhaxalka cilmiga aynu ka soo gaadhnay, ubad iyo ooritoona iyagoon lahayn bay in badani god galeen. Haddana ilaa maanta aynu qaala raximahullah leenahay. Ilaahay haddaanu ubad siin dee oo aanu oori siin oo aanu amwaal siin, diinta aad ilaa maanta ugu ducayso Ilaahay siiye, ma wax u dhigantaa jirta? Isagaa kaa fiican. Marka waa inaad garato Ilaaha xakiimkiiyo deeqdiisan isagaa qaybinaya, hadday diin tahay iyo hadday dunyo tahayba. Marka Allah maamulkiisa uu addoommadiisa maamulayo u daa oo ha ku qabsanin. Haddii kale waxna ku heli maysid, aakhiradaadana waad seegi, naftaadana waad dhibi oo adaa u dhiman, naarna inaad ku gashaaba laga yaabaa. Walaalayaal, laabxaadhnaanta, salaamatu sadri, safaa'u alquluub, waxyaabaha ugu qiimo badan ee darajaadka sare lagu gaadho kow bay ka tahay. Waana ta maanta yar ee aynu doonanay inaynu nafteenna ku barbaarinno. Laabfayow iyo qalbi xaadhan iyo calool nadiifa oon cadaawad lahayn. Waayo dadka muslimiintii xuquuq bay kugu leeyihin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Inaad wanaagga la jeclaato, inaad dhibaatada la nacdo ood dhibkiisa ka damqatood la dareen noqoto, iimaankaa keensanaya. Waa xuquuqda ukhuwada iimaaniga ah ee iimaanka ku salaysan. Walaalayaal, waan idinku dheereeyey, inaan dheereeyo maba jeclayn, laakiin waxaan kelmaddaa isku dul taagay. Dee caawa waa habeen sha'ni leh, Ilaahay nama qadiyo. Waxyaabaha qaybtaa iyo deeqdaa lagu helayana kow waxa ka ah dee calool xaadhan iyo qalbi fayow iyo laab waasacoo ballaadhan oon cidhiidhi ahayn. Waxaanad ogaataan caafimaadkaagaa ku jira oo cibaadadaadaa ku jirta caloosha xaadhan ee nadiifta ah. Markaad diiqad iyo cidhiidhi gasheed caloosha wax ku qabato, wallaahi cibaadadaadaad ka dareemaysaa intaanad meel kale u kicin. Caafimaadkaagaad ka dareemaysaa intaanad cid kale u danayn. Waxaa laga yaabaa caawa oo dhan inaad kolba gebtaa haysood islabarogasood kolba dhinac ay hurdaba kugu soo dhici weydo. Maxaad naftaada ka cadaabi markaa? Waajibku waxa weeye inaynu nafaheenna tarbiyayno oo taskiyeyno oo nadiifinno oo aynu dadka muslimiinta ah maxabbo iyo kalgacal iyo damqasho iyo dareen wanaagsan aynu u muujinno. Taasaa xataa dacwadda iyo risaaladaad xambaarsantae ee dadka la jeceshahay aad ku faafin karta. Qofka haddaad maxabbo iyo lexejeclo u muujiso, diintaad xambaarsan tahayna waxaa laga yaabaa intuu kugu soo hirtuu kuu soo dhowaado inuu kaa qaato. Laakiin haddii uu kuu arkayaba qof muduci ku ah, ama waxa uu haystaba ka xun oo uga ba'aya, ama xumaan iyo cadaawad mooye lexejeclaba aanu hayn, xataa risaaladii iyo dacwaddii aad xambaarsanayd baa laga yaabaa inaanay kaa gudbin oo isagaba aanay gaadhin. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Laakiin waxaan caawa anigoo naftayda ka bilaabaya aan idin leeyahay iswada saamaxa, dadka muslimiinta ana saamaxa. Allahuma innii ushiduka annii cafawtu can kulli man dalamanii facfu cannii wacfu can ikhwaanii.
Ilaahay baan aniguna markhaati gashanayaa cid walba inaan cafiyey, ku i dulmiye ku aan i dulminba. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa aniga iyo walaaladayba inuuna cafiyo. Ilaahay saasaan weydiisanayaa. Marka walaalayaal, aynu iswada cafinno, caloosheenna aynu xaadhno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawana barino inaanu deeqdaa iyo khayrkaa uu qaybinayo inaanu inaga qadin. Ilaahay saasaynu baryanaa. Bismi illaahi, alxamdu lilahi, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ina cafowna can cibaadik facfu cana ya kariim, facfu cana ya kariim, facfu cana ya cafuw. Allahuma arxamna warxam mawtaana warxam mawtaana wamowta almuslimiina ya arxam araaximiin. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, nin walaalkeenoo soo kacay oo cudur daashaday ka cawday, Ilaahay ha ka dulqaado cudurkaa, Allah ha ka dulqaado, caafimaad deg dega Allah ugu bedelo, cudurka uu dareemay dabaylaha Allaha ka raaciyo. Ilaaha casiiskaa waxba kuma cuslee, Allaha ka qaado cudurka uu ka cawday, caafimaad caajila Allaha ugu bedelo. Ummadda muslimiintu meelay joogaanba wixii cudur ka cabanaya Ilahay cudurkaa ka dulqaado. Inta caafimaadka qabta caafimaadkooda Allah u daayo. Caafimaadku waa qaali, cudurkuna waa culus yahay. Inta bugta Ilaah u caafi, inta caafimaadka qabta caafimaadkooda Allah u daah, inta dhimatay Allah u naxariiso, annakana Allah nooga daba naxariiso. Ilah waxaan kugu weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, makfirada iyo dembi dhaafka caawa addoommadaada aada ugu deeqayso, Ilaahay oo noogu deeqo hanaga qadin, Ilaahay oo noogu deeqo hanaga qadin, Ilaahay oo noogu deeqo hanaga qadin, Ilaahay oo noogu deeqo hanaga qadin. Ilaahu dalkayaga iyo dadkayga iyo dowladdeedaba noo barakee. Ilaahuw iimaanka iyo ammaanka aanu ku naalloonanaynu ku wada joogno, aynu ku cibaadaysanaynu, cilmiga ku baranna, Allah yow noo daa'imi. Wixii waxyeelaya adaa ogoo arkaya, awoodna ule, Allah yow naga qabo. Inta ummadda danteed iyo wanaaggeeda ka shaqaynaysana Allahayow ku kaalmeey oo ku garab joogso, Allahayow ugu nusray oo ku guulay yaa arxam araaximiin. Madaxyo mijaba Allahayow noo islaaxi, diintayada Allahayow noo ilaali, duunyadayada Allahayow noo ilaali, ubadkayaga iyo oorideeda Allahayow noo wada islaaxi, madaxyo mijaba Allahayow noo islaaxi, carruur iyo ciroolaba Allahayow noo islaaxi, rag iyo dumarba Allahayow noo hagaaji. Goobtaas sidaanu ugu kulannay jannadaada Allahayow noogu kulmi, Ilaahayow noogu kulmi, Ilaahow nagu kulmi jannadaada yaa rab alcaalamiin. Ilaahow nagu kulmi jannati alfirdowsi alaclaa yaa ghaniyu ya kariim. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Walaaladeennii masaajidkaa dhisay ee gacanta ku hayay, guddida hadhyo habeenba u taagan, dhallinyarteenna khayrka faafinaysa, ee waxa weeyaan culimadeenna ku tukinaya iyo ku ka khudbadaynaya iyo ku ka addimaya iyo ku nadiifinayaba, dhammaan Ilaaha weyne qaniga ee qaadirka ee casiiska ee jabbaarka ee raxiimka ee raxmaanka ah een waxba waayin ee waxa weeyaan qasnadihiisu ay buuxaanow, Allahayow dadkaa dhammaantood muraadkooda adduun iyo aakhiraba Allahayow islaax, adduunkooda iyo aakhiradoodaba Allahayow u hagaaji. Wax alla wixii dhibaato Allahayow ka dhowr, wixii culays oo dhan Allahayow ka qaad, wixii wanaag oo dhan Allahayow waafaji. Kulligayaba Allahayow noo dembi dhaaf. Intayada caawa halkaa joogta iyo intaa aamiin leh iyo intana daawan doonta iyo inta naga maqanba, kulligayaba Ilaahu deeqdaada ballaadhan caawa noogu deeqo hanaga qadin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu deeqdaada ballaadhan noogu deeqo hanaga qadin yaa rab alcaalamiin. Cilmi naafic iyo camal saalixa Allahayow nagu arsaaq, cabsi iyo cibaado dhaba Allahayow nagu arsaaq, qabuul iyo inaadna aqbashana Allahayow nagu karaame. Ilaahu acmaashayada iyo aqwaashayada iyo wixii wanaagaanu samaynan o dhan Allahayow naga aqbal, wixii dembi iyo gaboodfal iyo macsiyo aanu gallana Allahayow naga dhaaf. Addoommadaadii baanu nahay ducafo ah oo kuu cabanaya oo gacmaha ku hoos dhigtay oo adiga ku baryaya oo ijaabadaada ku kalsoon oo deeqdaada ballaadhan rajaynaya. Allahayow noo rume, Allahayow noo rume, Allahayow noo rumee. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.